Gurigan aad aragtaan ee la duminayo ee cagaftu duminayso waa guryaha, maxaan ku idhaahdaa, ee la gaday ee masaajidka loo gaday. Dhulka masaajidku hadda maanta ka mid yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, wuxuu ahaa hoteel khamro ah oo khamriga lagu iibiyo oo masaajidkana deris la ahaa. Khamrigaa lagu iibin jiray, xumaantoo dhan baa lagu samayn jiray. Kadib waa guryaha la gaday ee masaajidka loo gaday, waana kaa la duminaya maanta. Meesha Ilaahay lagu caasiyayey ee xumaanta lagu samaynayey ee dhibaatada lagu samaynayey ayaa masaajidka Ilaahay noqotay subxaanahu wa tacaala. Qadarka Ilaahay baa arrintaas ayaa, maxaan ku dhayay, ku timid iyo Ilaahay iraadadiisa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, Ilaahayna waannu ku mahadinaynaa run ahaantii. Waxaan rabnaa muslimiinta inaan u sheegno dhammaan codkan dhegaysanaysa, meeshan aan taagannahay waa deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadiisa magaalada Jigjiga, dhul uu iska leeyahay masaajid lagu magacaabo Masjidulbadiic oo magaalada caasimadda Jigjiga gudaheeda ku yaalla, khaasatan santarka magaalada, bartamaha magaalada oo laamiyada haysta, isbitaalka weyn ee taariikhiga ah ee lagu magacaabo Karamardha Isbitaal kasoo horjeedkiisa. Halkaas baan maanta dhagax dhigaynaa. Masjidkan wuxuu dhisan yahay muddo dhowr iyo 20 sano ah, ilaa 25 sano meelaha ah. Boos yar oo aad u kooban oo la iibiyey xilligaa isaga ah ayaa xilligaas isaga ah lagu bilaabay. Maadaama uu masaajidku caasimaddii ku yaallo, meel istiraatiiji ahna ku yaallo, qaybtiisii horena ay aad u yarayd, ayaa waxaa la go'aamiyey in masaajidkan dadka muslimiinta ah dhul laga raadiyo oo loo waasiciyo, waana lagu guulaystay dhulkii in la helo. Maanta marka waxaa la dhagax dhigayaa masaajidkii isaga oo la dumin doonood indhihiinna ku arki doontaan ee cagaftii oo ku jirta oo duminaysa oo dhulkii hore la iibiyey, maxaan ku idhaahdaay, simaysa oo xaaqaysa. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ruux kasta oo muslima oo sadaqa jaariya inuu helo doonaya, muslimiinta gudaha joogta dalka iyo kuwa dibadda joogaba, masaajidkaas oo maanta la dhagax dhigayo inay ka soo qayb qaataan, iyadoo ay meeshan ay taagan yihiin dhammaan guddigii masaajidka, xafiiskii golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida guddoomiyihiisii iyo culimo qurba joog ah, kuwa qaran jooga ay meeshan wada taagan yihiin maanta. Ayaa waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, idinkoo fiirinaya eeganayana ee wadciyadda lagu jiro iyo masjidku darajada uu leeyahay, ruux walibana doonayo aakhare markuu tago jannada in guri looga dhiso. Ogtihiin xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa waxaan doonaynaa idinka oo fiirsanaya ciwaanada boodhka naga dambeeya ku qoran ee shaashadda si fiican uga arki doontaan, in aad ka soo qayb qaadataan, ruux walba karaankiisa iyo waxa uu kari karo. Ruuxa isaga laftiisu aan wax kari karin ee yaqaana ruux walaalkii oo waxuun bixin kara inuu la xidhiidho, maxaa yeelay ajriguu helay mid la eg ayaad adiguna helaysaa. Ma aha keliya inaad ku xisaabtanto jeebkaaga waxa ku jira. Kow, jeebkaaga waxa ku jira inaad kaga qayb qaadato. Labo, in aad fikir iyo maxaa maskax kaga qayb qaadato, hadal inaad kaga qayb qaadato dadka muslimiinta adiga laftaadu aad ka soo ururiso haddaad kari weyda jeebkaaga. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay ka soo qayb qaataan.
Lacagta masaajidka uu u baahan yahay, estimationka marka la qaasto, waa G+3 baa loogu talagalay in laga dhigo. Lacag 100 milyan ilaa 130 milyana buu masaajidka u baahan doonaa. Adugu waa 1 milyan iyo something dollar lacag gaadhaysa weeyaan. Marka waxa meel la geliya waxa ugu khayr badan masaajidka. Marka siduu sheekhu sheegay, waxaan adkaynaynaa oo keliya in masaajidka aan dhisno oo muddo gaaban lagu dhiso oo baahida magaalada uu qayb ka dabooli doono. Jimcahoo kale waxaa lagu tukadaa masaajidka bannaanka lagu tukadaa, waddada laamida lagu tukadaa iyo bannaankan baa lagu tukadaa. Baahida loo qabo marka waan garan karaa.
Marka anoo afka qurbajoogta ku hadlahaya, waxaan codsanayaa walaalayaal, masaajidkan masaajidkii mataqaanaa masaajidadii ugu horreysay magaalada Jigjiga weeye, xaafadda shanaad. Xaaladda jirtana Ilaahay khaaliq ahunbaa og waddanka ka jirta. Marka waxaanu codsanaynaa insha Allah in mataqaanaa ay maalkeenna Wax walba waa tagayaa, laakiin waxa hadhahaya waxaa weeye waxaad maanta la baxda weeye. Man banaa baytan lilaahi bana Allaahu lahu baytan fi ljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. In qof waliba wixii hadhahaya baaqiyaatu saalixaadka inuu ku dadaalo oo mataqaanaa akoonkiisa aakharo inuu gashado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana hubaa wixii mataqaanaa maanta aad gashato beydka Ilaahay, adiga iyo duriyadaada dambe inuu anfici doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna mataqaanaaye waxaan u codsanaynaa gaar ahaan gobolka Minnesota in mataqaanaa ay si toosa uga soo qayb qaataan masaajidkaas.
Waxaan u sheegayna walaalahanada muslimiinta meel kastay joogaan, masaajidkani waa masaajid weyn, wuxuu ku yaallaa meel aad istraatiiji u ah, isbitaalka oo maalintii 1000 qof lagu daweeyo oo dad musalliin oo tukanaya ay soo galaan una baahan meel ay ku tukadaan buu ka hor yaallaa. Masaajid ka fiican xagga masaajidda ooga habboon halkan ma jiro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.